Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nin wadaad ah oo mid ka mid ah masaajidada salaada ka tujin jiray ayaa wuxuu yidhi: Waxaan ahaa nin imaam ah, waxaan dadka salaada ku tujin jiray mid ka mid ah masaajidada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan anigoo faatixada akhrinaya, markii aan soo gaaray waladaalliinta ayaan waxaan maqlay ilmo yar oo gadaashayda ka qaylinaya oo dhahaya aamiin, isagoo weliba ku qaylinaya cod aad u dheer. Kadibna imaamka ayaa arrintaas aad ula yaabay. Kadibna waxay arrintaasi ku soo lallaabatay salaado fara badan, iyadoo ilmahan yar uu isla sidaasi samaynayay. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan anigoo salaada tujinaya waxaan naftayda iska idhi, waa lagama maarmaan in aan ogaado sababta uu ilmahan yar ugu qaylinayo aamiinta iyo sababta uu ugu dhahayo codkan aadka u dheer ee murugada leh. Kadibna waxaan qaar ka mid ah dadkii musalliinta ahaa ee gadaashayda ku tukanayay weydiiyey qofka uu yahay ilmahaasi. Kadibna waxay dadkii imaamka u sheegeen midka uu yahay ilmahaasi. Kadibna imaamka ayaa wiilkan yar u tagay oo su'aal weydiiyey oo ku yidhi: Wiilkaygii oo salaada dhexdeeda maxaad ugu qaylisaa kelimadda aamiinta oo aad codkaas aadka u dheer ee murugada leh ugu dhahdaa? Maxaa yeelay waxaad ka nixisaa dadka musalliinta ah ee salaada tukanaya. Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu imaamka ugu jawaabay: Aabbahayga salaada ma tukado, gurigeennana kama dheera oo wuxuu u dhow yahay masaajidka. Waxaan kelimadda aamiinta ugu qayliyaa si codkaygu uu u gaaro sameecadaha masaajidka oo kadibna aabbahayga uu maqlo codkayga. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aabbahaygana uu salaada u yimaado oo uu tukado oo uu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dhowaado. Anigu waxaan aabbahayga ooga baqayaa ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna imaamku wuxuu yidhi: Jirkayga ayaa jiriricooday, waxaan aad ula yaabay ficilkan uu samaynayo ilmahan aadka u yar. Waxaana la yaabay dadaalkiisa iyo u cabsashadiisa iyo u damqashadiisa uu u damqanayo aabbihiisa. Wuxuu yidhi: kadibna waxaan u tagay wiilkan yar aabbihiisa, markaas baan waxaan uga warramay oo aan u sheegay wixii uu wiilkiisa yar u samaynayay isaga dartiisa, isagoo ooga baqayay ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna aabbihii ayaa aad ugu ta'ahuray ficilkii uu sameeyey wiilkiisa oo kadibna aad u ooyey. Kadibna imaamka ayaa kala hadlay salaada iyo cuquubada iyo cadaabka uu leeyahay qofka taariku salaadka ah ee ka taga salaada. Wuxuuna ilmahan yar sabab u noqday in uu hanuuno oo uu tooso aabbihiisa. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli wa bayna alkufri aw ishirk tarku asalaah. Qofka iyo kufriga ama shirkiga waxaa u dhaxeeya in uu ka tago salaada. Waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha addoonka laga fiirin doono oo laga xisaabin doono waa salaada. Haddii salaadiisu ay wanaagsanaato, wuxuu noqon doonaa mid guulaystay oo badbaaday. Haddii salaadiisu ay xumaatana, wuxuu noqon doonaa mid hoogay oo khasaaray. Maxaadan salaadda u tukanaynin? Miyaadan Alle ka baqaynin? Miyaadan ogayn in aad dhimanayso? Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Cadaab adag ayaa u sugnaaday kuwa salaada tukada oo dayaca salaadooda oo aanan u tukanin sidii saxda ahayd, oo sidoo kale aanan salaad walba ku tukanin wakhtigeeda. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii ka jeesta dikrigayga ama waanadayda, waxaan nolosha adduunyada ku noolayn doonaa nolol adag oo cidhiiri ah, xitaa haddii uu u muuqdo inuu ka mid yahay dadka wax haysta ee sharafta leh.
Qabrigiisana waa lagu cidhiirin doonaa oo waa lagu dhex cadaabi doonaa. Maalinka qiyaamahana waxaan soo saari doonaa isagoo indhoole ah oo aanan waxba arkin. Allaahumma jacalnaa miman wasicathu raxmatuka yaa arxama arraaximiin, wathabbitnaa rabbana calaa tawxiidika wacalaa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalama xataa nalqaak. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin durriyatii rabbana wataqabbal ducaa. Faallahuma thabbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhira, وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.